In khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata, ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato.
Muuqaalkan madaxweynuhu uu leeyahay Shabaab ha isdiiwaan geliyaan, shaatigay doonaan iyo indhashareerkay doonaan ha soo xirtaano, laakiin kaarka NIRA ama national ID-ga ha qaateen, ayaa caawa barta Facebooka trending ka noqday oo aad loo hadal hayaa, la falanqaynayaa. Muuqaalku waa dheer yahay, waana idinla wadaagayaa, waa oo idin sii daynayaa. Adiguna waxaan kaa codsanayaa fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga inaad noogu reebto. Bal muuqaalkii daawasho wacan.
Kan argagixisada ee kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah hal second dilaayo, one second 1000 qofood oo Soomaali ah qofka dilaayo waa Soomaali, waa dambiile, waa Soomaali xumaaday, waa Soomaali kan aan dhahno magacaan doonno aan raacino. Laakiin adigii asiga maxaa laydinku kala garana? See laidiin kala saara? See laidiin kala sooca? Kaarkaana kowka ah. Waxaa la ii sheegay oo hay-adaha amniga ay warbixino igu soo siiyeen in khawaarijtii Al-Shabaab ay dadka ay soo direen ay dhaheen orod orda ee kaararka soo qaata, ha qaataan, qaata. Shabaab oo dhan wuxuu raba maraduu doona iyo xijaabkuu doona iyo koofiduu doonaa soo qaato, kaarka ha qaato, ha isdiiwaan geliyo, farihiisa, wejigiisa, wixiisa hala diiwaan geliyo, hala arko, meeshaas ha yaallo. Muwaadin Soomaaliya oo la yaqaano, Calasow Jaamac ama Qowdhan la yidhaahdo, sidaa ah oo argagixiso noqday waaye. Weli muwaadinnimadii Soomaalida kama bixin, laakiin waa muwaadin argagixisow noqday, dadka Soomaalida oo colku yahay si looga qabtaa la yaqaanaa. Marka ha qaato, ha yimaado, noqo argagixiso haddaad tahay, muwaadin xumaadayaa tahay. Muwaadin ummad kastana muwaadiniin xumaato oo xabsiyo ku jirta oo meel walba joogtay leeyihiin. Marka taasna iyadana muxuu ahay?
Muuqaalkaas madaxweynaha caawa siyaabo aad iyo aad u fara badan ayaa loo turjumay. Dad badanna negative ay u isticmaaleen, dad badanna positive ayay u isticmaaleen. Labada dhinacba waa loo turjumay. Hase ahaatee waxaan rabaa inta aan ka ogahay iyo sida anigu aan u arko inaan caawa muuqaalka kula wadaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madashii samato bixinta wixii loogu yeeri jiray halkee ayay ku dambeeyeen, madashii mustaqbalka oo la dhisaayaysa halkee ayay ku dambeeyeen, yaa isla jooga? Shariif ha ahaato, Axmed Madoobe ha ahaato, Siciid Deni ha ahaato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ahaato, Xasan Cali Khayre ha ahaato, Saacid Shirdoon ha ahaato, Rooble iyo Koofi ha ahaato, yaa isla jooga mucaaradkii? Meel ma ku sheegtaa? Labadii madaloodsa halkee bay ka baxeen? Xog cusub ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland liifka ayaa la isku hayaa. Daqiiqad kasta, any time, ayay xabaddu bilaaban kartaa. Waxaana la isku haystaa Madaxtooyada maamulka Puntland wiilka taliyaha ka ah oo Siciidani adeer u yahay ayaa xalay wuxuu jabsaday saldhiggii magaalada Garoowe. Dhowr iyo 20 tignika ah ayuu ku weeraray. Wiilka waxaa dhashay Ifraax Cabdulaahi Deni. Laba nimuu xalay ka takhallusay. Horta waxaa xaqaaq ah gabadhii Saabariin dishay maaha, wiilashii Raxan weynna maaha, oo tiirka la isaga safayey, tiirka 20 iyo dhowr tignikaha lagu doonay, waana lala baxsaday. Taliyihiina madaxtooyada ayuu saa isaga dhex fadhiyaa, isuu leeyahay digtoonow, hore soco. Siciid Cabdulaahi Danina asigaa u diray. Sidaa aawadeed any time ayay xabaddu Garoowa bilaaban kartaa. Haddii ay Ciise Maxamuud ahaan lahaayeen, mar hore ayay xabaddu bilaaban lahaydba, laakiin Dashiisle oo bari jira ayaa Garoowe wiil looga dilay. Labo, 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 labaa looga dilay. Yaa dilay? Wiila ay dhashay Ifraax Cabdulaahi Deni oo Siciid Cabdulaahi Deni la dhalatay. Waan arki doonaa wixii Garoowe ka soo kordha. Waxaan aadayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah, oo caawa kelmad dadka Soomaaliyeed la cuslaatay ku dhawaaqay. Haddaba kelmadda muxuu ula jeeday? Inta aana dul istaagin, muuqaalka inta qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada, oo idinla u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Caawa waa hadlay, wuxuu yidhi shabaabku kaarka NIRA ha qaateen, shaatigay doonaan iyo indhashareerkay doonaan ha soo xirtaaniin. Ulajeeddadiisu waxay ahayd ninkii isdiiwaan geliya oo la yaqaano meeluu tegi karaa ma laha, laakiin ninaan tirakoobka ku jirin oon dhalyo iyo dhaqan midna laga haynin oon wax xiriir ah laga haynin oo duurkaa ku jiro ayaa dhibaato ah mooye. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab guri iskulama soo hoydaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.